Ciidamadan oo ka tirsan ururka lixaad ee guutada 17aad ee Gorgor ee Kumaandooska Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa dalka ku soo laabtay galabta. Ciidamadan waxaa keentay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo ah nooca cirka ama Air Force-ka loo yaqaano, waxaana soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlay soo dhoweynta ciidamada tababarka soo dhammaystay, ayaa sheegay in ay ciidamadu ka qaybgeli doonaan sugidda amniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, Gorgor ha noolaadeen, Gorgor ha noolaadeen, dowladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato. Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay, waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba, waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul, Soomaaliya guul.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo la hadlayey ciidamadan ee tababarka soo dhammaystay ee galabta lagu soo celiyey dalka, ayaa u mahadceliyey walaalaha Turkiga, waxaana uu kula dardaarmay in ciidamadan ay ka qayb qaataan nabadgelyo soo celinta dalka.
Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan.
Soomaaliya ayaa helaysay tababaro ciidan oo dibadda ah sannadihii u dambeeyey, iyadoo Turkiga uu ballanqaaday tababarka ciidamada qalabka sida, kuwaasoo isugu jira noocyada kala gedisan ee ciidamada dalka. Ciidamadan ayaa sidoo kale ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka dibadaha dalka ku soo qaatay. Hase yeeshee waxaa ciidamadan laga dhur sugayaa in ay ka qayb qaataan sugidda amniga ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.